Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Dhacdo aad iyo aad u argagax badan ayaa weli ka taagan magaalada Gaza. In ka badan 200 oo qof ayay Israa'iil xalayto duqayn ay ku dishay marinka Gaza, oo weliba haween iyo carruur u badan. Israa'iil ayaa dib u bilowday gaboodfalladii, beegsigii, baabiintii iyo xasuuqii dadka shacabka, kadib markii ay ogaadeen inay dib u soo laabteen dadkii shacabka ahaa ee ka badbaaday duqayntii 15-ka bilood ku socotay magaalada Gaza ee xarunta shacabka reer Falastiin. Duqayntan xalayto ka dhacday marinka Gaza, 200 oo qof ka badan oo weliba haween iyo carruur ah oo ku sugnaa koonfurta xaafadda Khan Yunis, teendhooyin iyo daashash yaryar ka dhistay oo guryahoodii la dumiyey, ayay diyaaradaha wax duqeeya wax gumaada ee Israa'iil ay beegsadeen. Tira intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. 200 baa hadda si hordhaca loo tabinaya, in ka badan bay weliba isticmaalayaan warbaahinnaha qaarkood. 250 qof baa ku geeriyootay bay leeyihiin. Waxaa dhinaca kaleeto war ka soo saaray ururka Xamaas oo Israa'iil ku eedeeyeen hal arrin, halka Netanyahu isagana oo Israa'iila oo isagana war ka soo saaray. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya warbaahinta gudaha ee Israa'iil oo waxay leeyihiin dagaalku waa suu ku bilowday, qorshahana Netanyahu waa uu qaatay. Xagga ururka Xamaas iyagana waxaa la leeyahay ciidamadii ugu badnaa ayay diyaarsadeen, ilaa 30,000 oo askari ayay diyaarsadeen baa layidhi labada bilood ee hadda xabad joojintu ay jirtay. Xabad joojintii labada dhinacba midba midka kale ayuu ku eedaynaya. Israa'iil waxay ku eedaynaysaa in kordhinta xabad joojintii ay diiday ururka Xamaas, halka ururka Xamaasna ay sheegtay inay Israa'iil ay diidan tahay wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista oo heshiiskii lagu gaaray dalka Qatar uu ahaa. Si kastaba xaalad adag ayaa ka soo cusboonaatay oo u dhaxaysa Israa'iil iyo sidoo kaleeto ururka iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas. Bariga Dhexe haddii aynu eegno isagana waa ololayaa. Yemen iyo Suuriya labadaba duqeymo xoogan ayaa xulifada Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay ka fuliyeen. Dhimasho badan iyo dhaawac badan ayaa jira. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto magaalada Gaza iyo shacabkaasi iyo dhibaatada ay wajahayaan iyo go'aanada Netanyahu iyo weliba Trump oo iswata, waa Ameerika iyo Yuhuudde oo iswata ay ka qaateen, ayaana muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada muuqaalka, like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee xalayto siqdii dhexe duqayn xooggan ayay Israa'iil ka fulisay marinka Gaza, bartamaha, koonfurta iyo sidoo kaleeto galbeedka marinka Gaza. Duqaynta inta badan waxay ka dhacday koonfurta magaalo xeebeedka Khan Yunis ee marinka Gaza, halkaas oo dad shacaba oo dib ugu soo laabtay magaalada Gaza ay ka dhisteen teendhooyin iyo daashash yaryar kadib 15 bilood oo duqayn ay ku socotay magaaladooda oo gebi ahaanba magaalada dhulka la dhigay oo guri taagan aysan lahayn. Shacabka halkaasi ku soo laabtay ee dhowrka milyana ee daashashka iyo sidoo kaleeto teendhooyinka halkaasi looga dhisay ee lagu quudinayay hay-adihii samafalka ay meesha iskugu tageen ayay Israa'iil xalayto mar kale ka daba tagtay in ka badan 200 oo qof. Weliba warbaahinta qaarkeed ay sheegayaan 250 qof oo haween iyo carruura ayaa duqayntii xalayto ay ku dishay Israa'iil. Waxaa sidoo kaleeto intaasi laba jubbaarkeed ay ka soo gaadheen dhaawacyo kala duwan. Isbitaalada ayaa buuxa oo meel la dhigalalaay, iyadoo horeyna 15-kii biloodee hore isbitaalladu markii horeba ay la daadaadhacayeen dhaawacyadii iyo dhibaatadii dadkaasi ka soo gaadhay. Israa'iil ayaa dhinaceeda waxay sheegtay in ururka Xamaas ay diideen in la kordhiyo xabad joojinta uu soo jeediyey Maraykanka. Muddada micnaha xabad joojinta ayee Maraykanku uu soo jeediyey ama soo jeedinta kordhinta xabad joojinta ee Maraykanka ayay diideen bay dheheen ururka Xamaas. Sidaas awgeed duqayntaanadii howlahaanagii ayaan horey ka bilaabanay baa layidhi. Ururka Xamaasna waxay sheegeen in Israa'iil ay diiday u gudbista wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista oo heshiiskii uu ka mid ahaa. Si kastaba ururka Xamaas markii ay aragtay in la diiday oo Israa'iil ay diiday in wejiga labaad ee heshiiska loo gudbo, ayay hakiyeen sii daynta maxaabiista ee la sii daynayay.
Sidaas awgeed bay Israa'iil iyadana iyo xulufadooda Maraykan baa dabada ka riixayee ay bilaabeen duqayn aan kala joogsi lahayn oo xalayta ay ka fuliyeen bartamaha, koonfurta iyo weliba galbeedka marinka Gaza ee magaalada Gaza. Tiro badan baa la dilay, dhaawac badan baa daadsan, waxaana ay falanqeeyaasha Bariga Dhexe ay u badinayaan in dagaalku uu sidaa ku bilowday, Israa'iilna ay qaadatay in go'aan ah in dagaalku waxa weeye ay dagaal dib u bilowdo oo kooxahan iska caabinta reer Falastiin ay mar kale dagaal ay la gasho. Arrintan waxaa loo badinayaa in Maraykanku uu dabada ka riixayo markii laga fiiriyo hadalladii ka soo baxayey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo marar badan ku hanjabay siyaabo kala duwan, isagoo markaale mar ku hanjabaya ururka Xamaas waxay la kulmi doonaan jaxiimo, naar bay la kulmi doonaan. Mar wuxuu leeyahay ururka Xamaas meesha waa laga tirtiraya, mar wuxuu leeyahay shacabka reer Falastiin waa in la raraa, oo waxa weeye wadamo badan buuba u soo jeediyey, Soomaaliya ay ka mid tahay, Suudaan ay ka mid tahay, Lubnaan ay ka mid tahay, Suuriya waxa weye Suuriya ay ka mid tahay. Wadamo badan ayuu u soo jeediyey oo weliba Jordan ay ka mid tahay ku darsadeen, oo intaas uu waxa weeye u wada qorshayaal sidii shacabka reer Falastiin ee dib ugu soo noqday Gaza looga rari lahaa. Arrintan marka waa arrin Netanyahu iyo sidoo kaleeto bay ninka la yidhaahdo Trump ay iska kaashanayaan oo way iska caddahay markii laga fiiriyo khudbadahoodii iyo hadalladoodii ugu dambeeyey ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba ay baraha bulshada ay waxa weye la soo fadhiyeen. Si kastaba waxay u muuqataa heshiiskii 19-kii bishii koowaad ee sanadkan bisha Janwari la gaadhay inuu meesha ka baxay oo uu burburay, wixii hadda dhex maro Israa'iil iyo Xamaasna uu noqdoon dagaal. Warbaahinta gudaha ee Israa'iil ayaa waxa ay tabinaysaa in ururka Xamaas intii heshiiskaasi uu jiray ay diyaarsadeen in ka badan 20 dagaalyahan oo ay doonayaan inay weerar ku qaadaan saldhigyada iyo goobaha ay Israa'iil kaga sugan yihiin dhulkan xoogga lagu qabsaday ilaa iyo marinka Gaza, oo dagaalba ay dagaalyahanadu ay isku diyaariyeen, halka Israa'iilna iyadana naftirkeeda ay isdiyaarisay oo ay isku diyaarisay in mar kale dagaal culus ay la gasho xoogaga iska caabinta reer Falastiin. Si kastaba xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Shacabkii reer Falastiin ee ka qaxay 15-kii bilood ee dagaalku uu socdayna xabad joojinta markii la gaadhay bay dib ugu soo laabteen, teendhooyin bay ka samaysteen xeebta. Israa'iilna waa kor taagan tahay iyo xulufadooda, oo diyaaraduhu mar walba duqaynta way sii laba jubbaari karaan. Iyadoo Israa'iil waxba kama gelin inay shacab ku dhintaan, inay ciidan ku dhintaan, markii laga fiiriyo howlgallada qaabka ay u fulinayaan. War ka soo baxay taliska guud ee Israa'iil waxa ay sheegeen inay beegsadeen xoogaga iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas oo marinka Gaza meelaha la duqeeyey ku sugnaabay dheheen, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Wararka laakiin ka madax bannaan labada dhinac sida Aljaziira iyo sidoo kaleeto warbaahinta kale ee Bariga Dhexeba waxay tabinayaan in goobaha la beegsaday ururka Xamaas aysan ku sugnayn, dad shacaba ay ku sugnaayeen, dadka ku dhintayna haween iyo caruur ay u badan yihiin. Israa'iil ayaa meesha ka saaraysa inay haween iyo caruur ay beegsatay, waana caadiyan dhaqamada lagu yaqaano ee markaasi la xidhiidha in ay baabiiso masaakiinta, haweenka iyo caruurta ee markaasi aan ku sugnayn goobaha ciidamada ururka Xamaas ay ku sugan yihiin. Si kastaba waa xaalad cusub oo soo cusboonaatay, waa murugadeeda leh run ahaantii, waana aad iyo aad arrin looga xumaado in shacab 15 bilood dagaal ku socday oo hadda dib u soo laabtay oo barakacayaala oo hay-aduhu ay meesha samafalka ay wax ku quudiyaan in haddana Israa'iil iyo xulifadoodu ay beegsadaan oy duqeeyaan oo dib haddana duqeyn ay ugu bilaabaan. Xaaladdu mar walba waa isbedeli kartaa, xoogaga iska caabintuna inay tallaabooyin qaadaan waa suurtagal, oo weliba waxaa la leeyahay si sidii hore ka xoogan ayay isku diyaariyeen, oo dhowrkii bilood ee hadda xabad joojintu ay socotay ayay sameeyeen baa la leeyahay, bedeleen taliyaashii dhintay boosaskoodii buuxiyeen, kuwii dhaawacmay boosaskoodii bixiyeen, qaarna waa la bedelay baa la leeyahay oo taliyaal cusub ayay xoogagu Ay magacowdeen oo ay u xil saarteen ciidamada, taas oo marka aad loo hadalhayo laleeyahay xilliyadii xabad joojinta la gelayay hadda ayay ka awood badan yihiin baa laleeyahay. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho hadduu Alla idmo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, xaaladda Bariga Dhexe ayaa gubanaya kadib markii xulufada Maraykanka ay duqaymo isdabajooga ay ka fuliyeen wadamada Yemen, Suuriya iyo sidoo kaleeto Lubnaan. Duqaymo aan kala joogsi lahayn ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey ka socda wadamadaasi oo ay fulinayaan diyaaradaha uu markaasi hago Maraykanka iyo weliba Israel oo iyagu iskaashanaya. Xarumo ayaa la bartilmaameedsaday oo weliba hub culisi uu joogay. Waxaa la leeyahay xaaladan soo cusboonaatay ee duqeyntan Maraykanka iyo xulifadoodii iyo Israa'iil ay ka wadaan Suuriya iyo sidoo kaleeto Yemen iyo wadamadan kale ee Bariga Dhexeba ee ay beegsanayaan ay leeyihiin kooxaha Xuutiyiinta, Xisbullah iyo sidoo kaleeto Xamaas ayaan ku beegsanaynaa ay leeyihiin, waxa ay weji cusub gelinaysaabaa laleeyahay xaaladda Bariga Dhexe oo markaasi khatar sii geli kara. Waxaana suurtagala laleeyahay in markaasi saldhigyada waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeta Israa'iilba ay la kulmaan khatar ka weyn tii hore ee markii hore ay wajahayeen. Xuutiyiinta ayaa dhinacooda waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabo Israa'iil iyo sidoo kaleeto saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexeba lagu beegsanayo oo ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Waxaa iyada naftirkeeda laga yaabaabaa laleeyahay oo aad loo hadalhayaa in ururka Xisbullah ee Lubnaan ka asaasan ay iyaga naftirkooda bilaabi karaan dagaal toosa iyo sidoo kaleeto duqayniyo bartilmaameedyo ay markaasi ka geystaan Israa'iil oo xuduud ay la leeyihiin. Si kastaba xaaladdu aad ayay usii adkaanaysaa Bariga Dhexe markii la qiimeeyo jawiga iyo sidoo kaleeto hanaanka ay ku socoto iyo weliba tallaabooyinka gurcan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadahayaan. Waynu eegi doonaa daawadayaal wixii ka soo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.